Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saraar ee Caynabo. Shacabka gobolka ku dhaqan ayaa si diiran u qaabilay wufuudda uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi, iyagoo duleedka bari ee magaalada kaga hortegay, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo taageero weyn ah oo ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin xukuumadda uu hogaamiye madaxweynuhu. Waxaanay dadweynahan iskugu soo baxay lulayeen caleemo qoyan iyo boodhar uu ku xardhan yahay taswiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa jidka magaalada Caynabo la lugeeyey shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, kuwaasoo wejiyadooda laga dareemayey farxad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga gobolka Saraar ku dhaqan ee sida milgahale u qaabilay wafdigiisa.
Anaa ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa gobolka Caynaba, erooriya, caruur, culimo, rag waayeelah, dhallinyaro, kalgacalka iyo xamaasadda iyo qarannimada aad ugu soo dhoweyseen eed muddo masaafo 3 kilomitrana soo lugeysiseen, intaana dadku ishayay oo ay taagnaayeen. Dadka aan isleeyahay maanta Somaliland way ugu da'weyn yahay oo aan yaabay markaan arka Cali Xirsi oo waddada taagan iyo carruurtii 10 jirka ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waa qarannimo, qarankaa muunaynayseen, cadowgeynaa u sheegayseen sidaan u midaysannahay, qarannimadana u ilaashanayno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Intii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya aanay soo gaadhin magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey jiidaha gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadaamago, oo shacabka ku dhaqani aanay u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo ee gobolka Saraar socdaalka shaqo ku soo gaadhay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.